Iscaawinta iyo garab istaagga dhammaan ummadda ayay ka dhexaysaa, si gaarana Soomaalida caan ayay ku tahay. Tani way ka duwan tahay sheekooyinka hore aan soo gudbi jiray. Ma ka hadlayo qarax meel ka dhacay aan kasoo gudbinayo war, mana ka hadlayo siyaasi siyaasi kala haysto, balse waxaan ku dul istaagi doonaa dhibane Cabdiqaadir Axmed Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku dhiban xaafad ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Cabdiqaadir oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu xanuunsanayay muddo 7 sano iyo 6 bilood ah. Xanuunka Cabdiqaadir ayaa dalka gudihiisii wax lagu qaban waayey. Dhaqaatiirta Cabdiqaadir la tacaalaysa xanuunkiisa ayaa waxay sheegeen in xanuunka Cabdiqaadir lagu dabiibi karo dalka dibaddiisa. Hooyo Nuura Caraay waa hooyada dhashay Cabdiqaadir oo ah dhibanaha maanta sheekadiisii aan dul taaganahay. Waxaad aragteenba warqado kala duwan ee isbitaallo kala duwan ay ku kala qoran yihiin. Warqadda u dambeysay waxaa soo bixiyey isbitaalka Digfeer, Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ku sheegay in dalka dibaddiisa loo qaado. Sidoo kale waxay intaan dalka inta ku jiray isbitaalka Digfeer ayaa Cabdiqaadir waxaa loo diray dhalasho Suudaan, taasoo ka caawinayso in dalka dibaddiisa loo qaado. Maam, waxaan rabaa isbitaalka Digfeer kelmadda u dambeysay kuleen maxay ahaayeen markii dalka dibaddiisa loo qaado?
Waxay dhaheen xildhibaanka oo ma kasaayabo, xildhibaanka u geysta camal una dhahay.
Xildhibaanka kugu matala kursiga.
Xildhibaanka oo kugu matela ay dhaheen. Xildhibaan ma kasaayayaan dhaha aniga, xildhibaan ma kasaayay, xildhibaan ma aqaano. Ilaahay islaam ha iisoo adeejiyaan dhahay. Ani xildhibaan ma kasaayay, Ilaahay ha iisoo adeejiyaan dhahay.
Waa waxyaabaha murugada iyo tiiraanyada leh in xildhibaanka kursiga kugu matalo maanta aad dadka ka bara weyso, sidoo kalena isna dadka bara waayo. Kaagaba sii daranay, markuu muuqaalkan daawado xildhibaanka waxaa la rabaa in hooyadan Nuuro Caraaye oo si deg dega kusoo gaaro ama fariintiisa usoo diro, kana caawina dhibane Cabdiqaadir sidoo isbitaal dibadda u geyn lahaa, xaalad caafimaadna dibadda ugu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa iga xanuunsan wiil iga xanuunsanay 7 sano iyo 6 bilood. Intaas qoftii aragta iyo muslimiinta uu ka dhashay iyo qofkii la heli karaba iyo qoftii taqiinaba waxay ugeli karta waa ugeliiday. Isbitaal aan la geynin oo Muqdisho ku yaala way yaryahay. Walax uu ka helay oo yacni amba kusoo taray ama daawadan wax ku dheefan la yirina ma jirto. Waxaa iga hayaana dadkii haddii dhakhaatiirta hadashay, maxaa haaya cudurka, maxaa la dhahaa haddii la yidhaahdo, neerbaa iska haaya ay ku leeyihin. War neerbaha ka daaweeya oo saan yeela. Markii dambe waxay dhaheen daawo kuma leh waddanka Soomaaliya. Soomaaliyeed islaamka waxaan ka codsanayaa waxay iga roon yihiin inay igu caawiyaan. Ugu dambayn ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxay naga roon yihiin inay nagu tabarucataan, ay garabkana qabtaan, ay nagu caawiyaan. Islaan masaakiin oo ama qadaaya ama qandhahayda oo maanta qoftii ayadu wax u raadin laheeday 7 sano iyo 6 bilood ayagu meeshaas ku haayaba.
Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.